Horeysay si la yaab la uga jawaabtay eedeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya uga timid ee ku aadanayd in Itoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanida dhuleed ee dalka, islamarkaana ciidamadeedu ay ku xadgudbayaan gudaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Danjire Nebiyu Tedla ayaa waxa uu BBC da qeybta afka Axmaariga ku hadasha u sheegay in eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay oo ay hordhigtay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay tahay mid waxba kama jiraana, taasi oo lagu hurinayo in colaad looga dhex abuuro labada dal oo hadda ku wada nool, buu yidhi, si xasilooni ay ku dheehan tahay. Warka ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, waxa uu u muuqanayaa in Itoobiya ay kaga jawaabayso hadalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ashtakadii ay u gudbisay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Danjire Abuukar Baalle ayaa waxa uu cabasho u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudbayaan dhulka Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay dowladnimada iyo madax bannaanida dalka. Abuukar Baalle waxauu horey u sheegay in haddii Itoobiya ay ka gaabsan weyso tallaabooyinka noocaan ah, ay amniga gobolka Geeska Afrika arrintan saameyn xoogan ku yeelan karayso, loona baahan yahay in ay Itoobiya arrintaasi ay ka gaabsato, sidaasina Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay ula socdaan. Laakiin afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, waxa uu u muuqanayaa in dowladda Soomaaliya uu kula hadlay luuqad adag oo xitaa warbaahinta qaar ay iminka si weyn u xiganayaan. Waxa uu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya kama wada taliso dalka oo dhan, keliya waxay joogtaa Villa Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalkan oo dadka qaar marka ay fiiriyaan diblomaasiyad ahaan muujinaysa in dowladda Itoobiya ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalkan ay ugu durayso. Ciidamada dalka Itoobiya oo gaaraya 4 ilaa 3,000 oo askari inta u dhaxaysa ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxay kasoo tallaabeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeelle ee degmada Feerfeer ee dalka Itoobiya. Kadibna waxay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in cuqaasha iyo ciidamada deegaanku ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamadaasi Itoobiyaanka inay saldhig ka samaystaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Matabaan Sheekeeye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markii ay ogaadeen in ciidamadan Itoobiya aanay Soomaaliya ku soo gelin ogolaasho ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhiguna aysan ka warhayn, sidoo kalena aysan ka tirsaneen ciidamada ATMIS, inay dadka deegaanku ay garawsadeen inaysan u ogolaanin ciidamada Itoobiya ay fariisimo ka samaystaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabada ciidamada Itoobiya ay qaadayaan ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, taasi oo dhibaato ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin hadalkan uu caawa shaaciya afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, waxay dadka qaar ku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay sii ragaadinayso khilaafka u dhexeeya labada dal, kaasi oo saameyn ku yeelan kara, baa layidhi, xasiloonida iyo wadajirka siyaasadeed iyo kan amni ee gobolka Geeska Afrika. Hadalka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya isbuucan ay u dabaaldegaysa maalmihii xorriyadda oo 64 sano ka hor ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ee kala gumaysan jiray gobolada waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Itoobiya waxay horey is-afgarad ula gaartay bishii Janawari ee sanadkan Somaliland, kaasi oo is-afgaradkaasi oo dhigayay in dhulbadeed saaran badda cas oo 20 kilomitir gaaraya laga kareeyo Itoobiya, iyo sidoo kale in Somaliland ay ciidamada Itoobiya muddo 50 sannadood ah waa kuwa badda ay ku yeeshaan saldhig ciidan oo halkaasi ay uga howlgalayaan. Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay in Itoobiya ay ku dhaqaaqday xadgudub diblomaasiyadeed oo ka dhana Soomaaliya, taasina aysan u dulqaadan karin. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, labada dal waxay sameynayeen galaangal diblomaasiyadeed oo caalami ah. Itoobiya ayaase u muuqatay in arrintii diblomaasiyadda looga adkaaday.
17dii sane ee ugu dambeysay ciidamada Itoobiya waxay si muuqda u joogeen Soomaaliya, iyagoo ka howlgalayay gobollo kala duwan. Waxay horey Diseembar 2006dii kasoo tallaabeen xuduudda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo markaasi garab siinayay dowladdii kumeel gaarka ahayd uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kadibna dagaal muddo dheer qaatay kadib, ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya ka baxay sanadkii 2009kii. Mar kale ayay ciidamada Itoobiya dib dalka ugu soo laabteen is-afgarad dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Addis Ababa. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay qayb ka noqdeen howlgalkii nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Laakiin hadda ciidamadeedu waxay soo galayaan mar kale dalka xilli khilaaf xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Horey la taliyaha amniga qaranka dalka Xuseen Sheekh Cali ayaa u sheegay warbaahinta in marka la gaaro dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan, guud ahaanba askariga ugu dambeeya ciidamada Itoobiya uu ka holeeli doono gudaha dalka. Arrintaasi waxa uu ku micneeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya hadda xaaladda u dhexaysa ee siyaasadeed aysan ahayn mid la aqbali karo, sidoo kalena Itoobiya ay faragelin daaqiliya ku hayso siyaasadda iyo madax bannaanida dalka. Hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Itoobiya, Danjire Nebiyu Tedla, waxa uu u muuqanayaa in xaaladda uu uga sii darayo. Waxaa sidoo kale hadalkan uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya ay ka talisa Villa Soomaaliya uu ku soo aadaya iyadoo ay jireen warar soo baxayay in wafdi laba dhinac ah oo heer wasiire ah ay ku kulmi doonaan maalmaha soo aadan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda Kenya ay wadeen wadaxaajood ay garwadeen uga noqonayeen in labada dhinac laisku soo hor fadhiisiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeeroo hore sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gacmaha isi saaran doonin haddii Itoobiya ay sii wado xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Lama oga in hadalkan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya uu xaaladda uga sii dari karo iyo in xiisadda diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexaysa la doonayo wadahadal in lagu galo. Inkastoo Itoobiya dhowr jeer oo hore xukuumadda Muqdisho ay u soo jeedisay inay laasho is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland, haddana Itoobiya waxay weli ku adkeysanaysaa in wadahadalka Somaliland iyo is-afgaradka ay la gashay ay sii wadayso, islamarkaana ay u aragto in Itoobiya ay xaq u leedahay arrintaas. Somaliland ayaa waxay horey u sheegtay in midnimadii ay la gaarto koonfurta Soomaaliya ay dib u ceshatay, sidoo kalena ay tahay xukuumad madax bannaan oo ciddii ay doonto wadahadal la keli karaysa. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasi oo dhani waxay ku tilmaantay riyo dhalanteeda. Hadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo xuduud dheer wadaaga ma aha kuwo isku wanaagsan diblomaasiyad ahaana, labada dal aad ayay u kala fogaadeen. Lama oga sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga jawaabi karayso hadalkan danjiraha Nebiyu Tedla uu hadlay wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya uu jeediyey. Wax kastase waxay kala caddaan doonaan maalmaha soo socda. Haddaba daawade, sideed u aragtaa hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya? Ma mid xaaladda labada dal kusii shidaya dab ayuu u muuqdaa, mase Itoobiya waxa ay weli difaacaysaa in ciidamadeeda soo galay Soomaaliya ay dafirto? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore ashtago ugu gudbisay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana, maxaa arrintan kala gudban? Soo dhowaada, aragtidiina aad ayay muhiim u tahay.